Tababarkan aqoon kororsiga loo furay qayb ka mid ah ardada dugsiyada sare ee magaalada Qardho ayaa waxaa ka qayb galay 50 arday, wuxuuna socon doonaa muddo ku dhow 20 maalmood, iyadoona muddadaasi casharo kala duwan ay ka bixin doonaan brofesoro in muddoa wax ka dhigay jaamacadaha ku yaala dalka iyo dibadda. Munaasabada lagu daafuray tababarkan ayaa waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Karkaarkan degmada Qardho, madaxda waxbarashada gobolka iyo degmada, madaxda waxbarashada gobolka iyo degmada iyo maamulayaasha dugsiyada sare ee ku yaala magaalada Qardho. Faarax Cabdulaahi Gardan, gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika Qardho, ayaa ugu horeyn goobta ka xusay in muhiimadda tababarkani tahay kobcinta aqoonta ardada iyo weliba adkeynta xiriirka ka dhexeeya goobaha waxbarasho ee ku yaala magaalada Qardho.
Barnaamijkan oo loo bixiyey aqoon isweydaarsiga aan u bixinay waa mid ka mid ah barnaamij qaybo badan ka kooban oo aan la wadno dugsiyada sare ee degmada Qardho. Ujeedkiisuna uu yahay in ardayda la kobciyo oo la dhiso tacliintooda, oo ardayga uu soo gaaro jaamacadda isagoo ah arday diyaarsan akhlaaq ahaan iyo aqoon ahaan iyo shaksiyad ahaanba, isagoo diyaarsan inuu soo gaaro ama heerka jaamacadda inuu soo gaaro, insha Allah. Barnaamijkan waxaa ka faa'iidaysanaya, waa barnaamij insha Allah joogta oo sanadla ah oo hadda ku eg galaaska saddexaad ee fasalada afraad. Waa hadda ka sanadka waxaa ka faa'iidaysan doona oo halkan barnaamijka aynu u furaynaa 51 arday. Ardadaasi waxaa lagu soo xulay say ugu kala sarreeyeen imtixaanaadkii ay galeen oo dugsiyadu ka qaadeen. 10kii ugu sarreeyey dugsi walba afarta dugsi sare ee magaalada ku yaal ayay ahaayeen.
Madaxda waxbarashada gobolka iyo degmada, gudoomiyaha gobolka Karkaar iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Qardho ayaa iyana dhankooda ardada ku booriyey inay ka faa'iidaystaan fursadani ay siisay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Qardho.
Ardaydiina hadda meesha fadhida waxaa sida uu maamuluhu sheegay afar iskuul baa ka timaadeen. Arday walba oo meesha fadhiya waa tartame iskuul u fadhiya. Ma aha micnaheedu in laysaga kaa yeelay. Waxaa ka turjumaysaa ama matalaysaa iskuulka aad ka timi. Tababarkan iyo cilmiga meesha lagu hayo, dee hadhow markii aad dhigataan waxaa soo baxaya iskuulka lambar wanka ah. Arrintaas markaa in ardaygu ku baraarugsan yahay sidaynu Puntland ugu tartamayno ayaa Qardhana dhexdeeda tartan uga jiraa. Iskuulka aad ka timi oo aad matalaysid oo aad kaalmaha hore aad ka gashay oo la yidhi 10ka ugu horreeya baad ka mid tahay, matale baad u tahay. Marka waktigaa la sheegay oo aadka u kooban oo 20ka cisho ka yar inaad ka faa'iidaysatid waa wax meesha ku jira.
Maasha Allah, haddii jaamacaddu ay maanta u soo u heegan u tahay inay waxbarashada qaybteedii ka qaadato oo waxbarashada ardada jaamacadda la jooga maahe ay dugsiyadii kalena ay saameyn ku yeelatay, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaano. Waxay noqonaysaa waxbarashadeennu markaas mid isku tiirsan oo min bilow ilaa dhammaadka jaamacadda ma garanaysaa yeelata.
Waxaan idin rajaynayaa mustaqbal wanaagsan. Jaamacaddeenna mar labaad baan u mahadcelinayaa iyo maamulkeeda. Runtii waxa way weytii waday jaamacaddu, jaamacadda ha la dhigto. Dadaal baan loo wada samayn doonaa dhammaanteen insha Allah, idinka, maamulka jaamacadda, maamulka kaloo degmada iyo gobolka, innagoo isku xiran oo gacmaha is haysana insha Allah guul gaari doonaa.
Dadaal badanna waa sameeyeen. Awalna waa ogeen dadaal badan inay wadeen. Haddana hadday garteen ardaydooda dugsiyada sare oo degmada Qardho inay aqoontooda iyo tayadooda kor u qaadaan, lana garab taagan yihiin sidii aqoontooda kor loogu qaadi lahaa, jaamacaddu aad iyo aad bay u mahadsan tahay, waana laga filaayey.
Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, Qardho.